Habeennimadii xalay waxaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayey 61 guurada ka soo wareegtay 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, oo ahayd markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya muhiimadda ay leedahay maalinta 26-ka Juun iyo guulaha dhinacyada kala duwan ee ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay xorta ahayd iyo dhibaatadii ay kala kulantay midowgii Soomaaliya. Guddoomiyayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa sharaxay midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markii ugu horreeyaanu nidhi aan wada hadalno, waxay yidhaaheen waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha. Qoladii Somaliland waxay tidhi qaata. Waxay yidhaaheen waxaanu filaynay inay yahaan prime ministerkaanu qaadanaynaa, annagu waxaanu doonaynaa inay iska noqdaan oo midnimadu ayan meel marin. Dabeedna waxaanu nidhi prime ministerkana waa qaadanaynaa. Waxay yidhaheen prime ministerkana qaata. Waxay yidhaaheen waxaanu qaadanaynaa wasiirka daakhilka, qaata bay yidhaaheen. Wasiirka arrimaha dibadda qaata. Labada taliya ciidan baanu qaadanaynaa, qaata bayna yidhaaheen bay yidhaaheen. Markay halkaa marayeen ayaan waxaanu nidhi nimankani intaa ma dhaafi karo, haddaynu intaa dhaafno shacabka ayna ku kacaya. Marka waa markaa markay inoo bixiyeen Fratello Feso, walaalihii waalaa, waa markay inoo bixiyeen.
Aynu walaalowno, waana awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalaya, waynu soo dhowaynaynaa. Aynu isa saamaxna wixii hore ina kala gaadhay, wixii dambana dee laba waloo dalaalo walaaloo derisa aan ahaan. Nacayb idiinma hayno, cadaawad idiinma hayno. Idinkuna waxayla tii qaangaadha dee waad joogtaan muddo aa ku qaangaadhaane, war qaangaadho oo waxaan soo noqonayn waa laga samraa, dee samra.
Xildhibaan Maxamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Kenya, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda waddanka Kenya ay ku sugnaayeen munaasabadda 61 guurada Somaliland maalintii ay Ingiriiska xornimada ka qaadatay, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay mar kasta garab taagan tahay shacabka reer Somaliland.
Unity hore waa shaqayn waaye, 31 sana laga jooga hadda. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan laga gudbo. Waxaan leenahay marka waan rajaynaynaa inaan insha Allah arrimahan hagaagaan. Marka annaka haddaan nahay reer Kenya gacan baan idin siinaynaa, diyaar baanu nahay in maaragtay, maxaa yeelay haddii aad shantii Soomaaliya, Etoobiya meeshay joogto, annaka meeshaan joogno, Jabuuti ay joogto, ma aha inay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya isjiidaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay shuruucda iyo xeerarka asaasiga ah ee ay Afrika ka dhaxashay isticmaarkii reer Yurub ee xuduudaha u kala sameeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggani ugu taliyo. Markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadeennii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labaduba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaadhin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaallay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey Ee adduunku inaga hor yimid.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal ku soo qaaday Somaliland.
Nasiib darro, dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid, maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa? Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda. Caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midyaanan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn.
Ugu dambayntii, markii saacadda Geeska Afrika ay gaadhay 12-kii habeennimo ayaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhuna calanka salaan siiyey. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.